Aynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo cadaadis xoog leh markaasi saartay Xamaas si aysan u soo celin bakhtiga Israa'iiliga lagu magacaabayay Hadar Goldin, kaasi oo dhowr isbuuc ka hor bakhtigiisa ay markaasi soo wareejiyeen. Iyo waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo soo bandhigay muuqaalo iyo sawirro laga arki karaya, waa sida ay sheegeen, rag ay dileen, waa sida qoraalkooda ay markaasi ku sheegeen ay iyagu leeyihiin waa geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee ku go'doonsanaa taanelada iyo godadka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Iyo waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo maanta markaasi tijaabiyey nidaamkooda difaaca hawada ee dhanka koonfureed ee dhulka la haysta ee Falastiin, xilli cabsi xoog leh haatan ay ka taagan tahay gudaha Israa'iil, lagana baqaya in dagaal culus uu markaasi ka dhex qarxa Iiraan iyo gumaystaha Yuhuudda. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Avi Ashkenazi oo ka faalloodo arrimaha militariga ee ahna khabiir Israa'iili ah oo maanta isagu markaasi sheegay in gumaystaha Yuhuudda haatan cabsi xoog leh ay ka qabaan jawaabta culus oo Xisbullah ay markaasi ka bixin doonaan dilka loo geystay Xaytham Cali al Dabdabay, kaasi oo hogaaminayay muqaawamadan Islaamiga ee waddankaasi Lubnaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dowladda Turkiga oo markaasi isku dayday in cadaadis xoog leh ay markaasi saarta Xamaas si aysan u soo celin bakhtiga Israa'iiliga lagu magacaabayay Hadar Goldin, kaasi oo gacanta ugu jiray geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo tan iyo dagaalkii 2014-kii. Ee dowladda Turkiga ayaa Xamaas ka dalbatay in soo wareejinta bakhtiga Israa'iiligan lagu xiro in taanalada iyo godadka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin si shuruud la'aan ah ay markaasi uga soo baxaan geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee halkaasi ku go'doonsan. Xukuumadda Ankara ayaa dalabkan usoo jeedisay Xamaas, balse madaxda ugu sarreysa ee muqaawamadan Falastiin ayaa ka cagajiiday dhaqangelinta ee shuruuddaasi, waxaana ugu dambeyn ay markaasi ogolaadeen in ay si shuruud la'aan ah ay markaasi kusoo wareejiyaan bakhtiga Israa'iiligan ee Hadar Goldin. Waxaana tani ay markaasi noqotay mid si aad ah uu uga cadhooday, sida wararku ay tibaaxayaan, hogaamiyaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta laga tabiyey in xukuumadda Ankara ay si aad ah markaasi uga cadhootay tallaabadan, ayna u xanaaqday Xamaas kadib markii ay soo wareejiyeen bakhtiga Israa'iiligan Hadar Goldin, iyo xilli weliba geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ay ku go'doonsanaayeen taanilada iyo godadka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli warbaahinta Yuhuudda ay maanta markaasi faafinaysa sawiro iyo muuqaalo, waa sida ay sheegeen, laga arki karaya rag Falastiiniyiin ah oo markaasi lagu dilay duqeymo iyo weeraro culus oo markaasi lala egtay. Gumaystaha Yuhuudda ayaa muuqaaladan iyo sawiradan waxa ay ku sheegeen in ay yihiin geesiyaasha Falastiiniyiinta ee ku go'doonsan taanilada iyo godadka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo ay dileen. Waxaa sidoo kale Yuhuudda ay soo bandhigeen meydka wiil uu dhalay Qaazi Xamed oo ka mid ah madaxda Xamaas, kaasi oo ku shahiiday, sida la sheegaya, duqeyn diyaaradeed oo gumaystaha Yuhuudda ay la egteen xilli uu kasoo baxayay tanelkii ama godkii uu markaasi ku jiray. Gumaystaha Yuhuudda ayaa markaasi sheegay in ilaa 40 dagaalame oo Falastiiniyiin ah in ay ku dileen, islamarkaana qaar ka mid ah ay kusoo qabteen weeraradii iyo duqeymihii cuslaa oo ay ka geysteen taanilada iyo godadka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana ka mid ah, sida ay sheegeen, taliyayaal sare oo hogaaminayay dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ah ee dhanka bari ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Ilaa iyo xilligan ha yeeshe lama xaqiijin karo dhab ahaanshaha muuqaalkan iyo sawiradan gumaystaha Yuhuudda ay barahooda bulshada markaasi iyo warbaahintooda ku faafinayaan. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi bilaabay in ay tijaabiyaan nidaamkooda difaaca hawada, gaar ahaan aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Al Hasholosha, Sohal, Ohad, Mevo Beterim, Amyos, Yesha iyo Afek ee dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin.
Gumaystaha Yuhuudda, waa sida uu sheegay afhayeenka ciidamada militariga ee Israel, waxa ay haatan u diyaar garoobayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen weerar kasta oo markaasi uga imaado dhanka Iiraan, Xisbullah iyo kooxaha muqaawamada Islaamiga ee ka dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe. Afhayeenkan ayaa markaasi sheegay in haatan ay diyaargarow xoog le markaasi sameeyeen, heegan sarena la geliyey ciidamada cirka ee gumaystaha Israa'iil, qorshahana uu yahay in laga hortago weerar kasta oo markaasi ka imaan karo dhanka Iiraan iyo kooxaha muqaawamada Islaamiga ee ka dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Avi Ashkenazi oo ah Israa'iili ku takhasusay islamarkaana ka faalloodo arrimaha militariga ayaa maanta markaasi sheegay in 8dii maalmood oo aynu soo dhaafnay in gumaystaha Yuhuudda cabsi xoog leh ay markaasi ka muujinayeen ama ay ka muujinayaanba weeraro culus oo dhanka Xisbullah markaasi ka imaan doono oo jawaab looga dhigayo dilkii gumaystaha Yuhuudda ay u geysteen hogaamiyihii Xisbullah Xaytam Cali Al-Tabtabai, kaasi oo ay ku dileen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Ashkenazi ayaa isagu markaasi sheegay Ashkenazi ayaa sheegay in wax shaki ah uusan ku jirin in Xisbullah weerar aargudasho ah ay markaasi qaadi doonaan, balse waxaa cabsi xoog leh laga qabaa halka Xisbullah ay markaasi beegsan doonaan, nooca hubka ay isticmaali doonaan iyo sida dagaalkan iyo sida tani ay sabab ugu noqon doonto in dagaal cusub uu ka dhex qarxo Israa'il iyo Lubnaan. Gumaystaha Yuhuudda dhanka kale waxa ay ku hanjabayaan haddii Xisbullah weerar aargudasho ah ay markaasi soo qaadaan oo gantaallo, madaafiic iyo diyaarado drones ah ay la dhacaan xarumaha istaraatiijiga ah ee gumaystaha Israa'iil, in jawaab culus oo xanuun badan ay siin doonaan Lubnaan iyo in ay duqeyn doonaan dhismayaasha dhaadheer ee caasimadda Bayruut ee waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, kanaalka 14aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay markaasi laga tabiyey xeer ilaaliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil, ninka lagu magacaabo Omer Hadad, oo maanta isagoo markaasi ka hadlay codsigii shalayto uu madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog u gudbiyey Netanyahu ee ahaa in cafis markaasi loo fidiyo. Omer ayaa maanta markaasi sheegay in Netanyahu kalsooni badan uu markaasi ku qabo in cafiskan uu heli doono, waxaana uu hadalkiisa sii raaciyey haddii Netanyahu uusan ogeyn in la cafin doono in dalabkaasi isaga ah uusan u gudbin lahayn madaxweynaha gumaystaha Israa'iil. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli haatan gudaha Israa'iil kala qaybsanaan xoog leh laga dareemayo, waxaana madaxda mucaaradka iyo guud ahaan Israa'iiliyiinta lagu deegaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ay ku kala qaybsan yihiin in Netanyahu cafis loo fidiyo iyo in kale. Xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maantana magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin waxaa ka dhacay banaanbaxyo aad u xoogan oo looga soo horjeedo oo lagu dalbanayo in aanan markaasi la aqbalin cafiskan isaga ah ee Netanyahu uu markaasi weydiistay Isaac Herzog, waxayna ka dalbadeen madaxweynaha Israa'iil in cafiskaasi uusan aqbalin oo uu keliya markaasi ogolaado in waaxda garsoorka ee gumaystaha Israa'iil waajibkooda ay gutaan, Netanyahu ay xukumaan, xabsi la dhigo, ciqaab adagna ninkaasi la marsiiyo. Banaanbaxyaashii xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta isugu soo baxay caasimadda Tel Aviv waxaa badankooda ay markaasi dalbanayeen in wax faragelin ah aanan lagu sameynin waaxda garsoorka ee gumaystaha Israa'iil, iyagoona sheegay in Netanyahu uu yahay mujrim dembiile ah oo musuq markaasi geystay oo ay wanaagsan tahay in maxkamadda lasoo taago, xukun adagna markaasi lagu fuliyo. Dhanka kale, raadiyaha ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta markaasi laga tabiyey in ciidamada gumaystaha Yuhuudda aysan ka bixi doonin aagga ka baxsan ee xariiqinta jaalaha ama waxa loo yaqaana yellow line-ka, iyo weliba in xariiqintaasi haatan ay noqon doonto xuduudda cusub ee Gaza iyo dhulka la haysta ee Falastiin. Gumaystaha Yuhuudda ayaa haatan gacanta ku haya 58% marinka Gaza ee Falastiin, waxaana Yuhuudda ay markaasi doonayaan in aysan ka bixin aagaga kale ee haatan ay kaga sugan yihiin Gaza, ee xilli maalmihii u dambeeyey Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah ay Maraykanka iyo wadamada dhexdhexaadayaasha ah ugu gudbinayeen fariimo la xiriira in gumaystaha Yuhuudda aysan ka bixi doonin halkaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan Uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiis badan.